Nin intuu qof dilo, qof raga dilo oo soo gooyo oo naag tusin, naag ma guursana. Islaamnimaana lagu nacay calaa kulli xaal. Soomaalinimo meel iska dhigo, Itoobiya meel dhigo, islaamnimaana lagu nacay. Anigu muddadeydii caqabada weyn aan soo maray waa markii dowladdii ku jiray dhibaato dhexdeennii xeer aan maaragtay anagu gobonimo doon ka noqono. Anigu gobonimo doonaan noqday. Madaxaas hadda ad idin tusay Xamar markaan imaanaya, Xamar anagoo saasaan imid. Halgankii dheera Soomaaliya soo martay ayaan soo maray. Waa mid. Midka labaad, wixii dhib ah oo aan soo maray dowladdii Haile Selassie aan soo gaaray. Haile Selassie waa soo gaaray, Dargi waa soo gaaray, Ihadhig waa soo gaaray, kan waa soo gaaray. Afar dowladood waa joogay baan. Aabahay oo markii la dilaya waan joogay anigu, markii la dilaya baan joogay. Intuba nimankaasi dowladdii hore oo Etoobiya waxay cadowsadeen Soomaaliya, ummadeena. Waa wax dhacay. Islaamnimaana lagu nacay calaa kulli xaal. Soomaalinimo meel iska dhigo, Etoobiya meel dhigo, islaamnimaana lagu nacay, islaamnimaana lagu nacay. Booran oo cawaama, Guji oo cawaama, siday rabaan ka dhigan karaan ayaa naloo wada un. Nin intuu qof dilo, qof raga dilo oo soo gooyo oo naag tusin, naag ma guursana. Kaasaabaa ku soo dhaca. Booran saas wey, Guji saas wey, inuu ku dilo, ku goosto, naag soo tuso, kaasuu naag ku guursana.
Geesi uu iska dhigay.
Waxaa soo maray oo musiibo ah waa midaas, cawaan weeye nimankaasi. Marka arrintaasi waxaan go'aansanay in markii qof la dilo, isagana laba laga dilo, saddex laga dilo.
Iska dhiciyo.
Iska dhicin. Arrintii waa naga joogsatay. Marmar wax baa kacaya, haddaba wax baa kacaya, laakiin goosagiina waa ka tageen. Dad la goon jiray way ka tageen.